Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo afmeerayay carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland oo muddo toddobaada ka soconayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadani oo kulmisay qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka ka degmada Burco, salaadiin, ganacsato iyo marti sharaf kale. Mustafa Sheekh oo ah gudoomiyaha rugta ganacsiga ee magaalada Burco ayaa ka waramay habkii u qabsoomay carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland.
Muddadii ay socotay waxaynu xadhiga ka jirnay ama aynu daafurnay 20-kii bisha, 7 cishay nagu talagalnay, maantana 26 baeed maantay soo xidhantay. Dadka soo booqday carwadani waxa ay yihiin 47,000 ilaa 50,000 oo qof ayaa suuqa carwada soo booqday. Lacagta lagu kala iibsaday ama transaction ka dhacay 1.5 ilaa 2 million. Waa estimation report sax ah oo dhammaystiran baan kasoo saari doonaa, waayo waktiga carwada oo xidhantay maanta oo noo suurtageli weyda inaanu ururino xog ururin dhab ah. Waxay ima doonta inaanu buug ka samayno, aanu soo daawacnana shirkad waliba inta iibisay, intii ka qayb qaadatay, buuggaasna shirkad waliba saxeexda dhammaan intii kasoo qayb gashay carwadan. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan aan samayn karo carwadan waxaa laga bartay inaanu indhaha dadka maalqabeenada ah, ganacsatada ah iyo maalgashadayaasha guda iyo dibadba joogta aan kusoo jeedinay.
Xubno ka socday qeybaha kala duwan ee ganacsatadii ka qayb qaadanaysa carwo ganacsiyeedkan, waxgarad, salaadiin, badhasaab ku-xigeenka gobolka, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo haldoor kale ayaa ka mahadnaqay sidii quruxda badneed ay uga qabsoontay carwadu, waxaana ay ku ammaaneen sidii ay uga hagarbaxeen guddida rugta ganacsiga ee magaalada Burco carwada.
Anigoo ku hadlaya afka shirkadaha ku midoobay Las Group, waxaan sidoo kale u hambalyeynaynaa rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii suurto gelisay inay qabsoonto isla markaana si qurux badan usoo gabagaboodo carwadii sagaalaad ee ganacsiyeedka reer Somaliland.
Waxaan kale oo mahad celinayaa dhallinyarada rugta ganacsiga ee intii ay xilka hayeen indhaha ku soo jeediyey Somaliland, iyagoo u soo dhulbaxay runtii kaalin ka tilmaaman xilliga kan aynu ku jirro iyo waxqabadkeeda. Iyagu mahad celin keliya ma mudna, ammaan baynu ku daraynaa, ducana waynu u raacinaynaa.
Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Burco. Runta marka la doonayo, meel aan laga filayn kaga soo baxay gobolladii kale, si nidaamsan uga qayb qaatay oo aanay deere deere ku hirdiin.
Waxaanu shirkadaha dheernahay oo heerka ahaan dheernahay waxa weeyaan annagu producti kumaanaa soo bandhigin halkan, laakiin waxa weeyaan annagu waxaanu kusoo bandhignay sidaan bulshada uga faa'iideyno, carwadana u dhiirigelino, in aanu lacagtaydii annagoo aanu lahayn inaanu dayno 20% discount aanu dayno.
In dadka dalkalihi ay dalkooda maalgeliyaan oo ay lacagta ay hayaan intay u rari lahaayeen meel kale ay dalka maalgashadaan, oo warshada ha noqoto ama wax soo saar ha noqotee. Matalan oo kale, hadda wax ku qoraya magaca Somaliland oo waddanka laga dhoofiyo waxaa ka jira saabuuntaanu samayno.
Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa maamulka hoteelkan Daalo sida sharafta leh ay u martigeliyeen munaasabadda intan leeg ee iyadoo waxaasoo khalqiga ay isugu yimaadeen, haddana qof kasta oo order dalbadaa ama dalab dalbadaa, quraac ha ahaado, cashaa ha ahaado, hal daqiiqo aanu ka habsaamaynin.
Guddida rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer oo ugu horeeya guddoomiye Mustafa Sheekh Maxamuud, oo aanu uga mahadnaqayno runtii kartida iyo dadaalka ay geliyeen inay carwadani Burco ka qabsoonto, indhaha caalamka oo dhammina iyo maalgashadayaashuba ay Burco kusoo jeestaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Markii dambena Burcaa baa noo helisay oo doorkoodii ka cayaartay, rag iyo dumarba.
Anigoo ah guddoomiyihii ugu horreeyey, markii aanu aas-aasaynay 2016-kii baa naloo ogolaaday Somaliland rugteeda ganacsigu noo ogolaatay inaanu carwada qabanno. Laakiin waxaan is leeyahay waxay nagaga nasiib bateen guddiga rugta ganacsigu odaygii hoteelkan dhismahan inoo sameeyey oo aan xilliga aanu weynay meel dadku lugta kusoo gaaraan oo intan leeg.
Carwadan aadka iyo aadka u ballaaran, shaqadan aadka iyo aadka u culus, Ilaahay subxaana ilaahasaynu mahadnaqaynaa oo u mahad celinaynaa. Waxaynu kale oo u ducaynaynaa Ilaahay inuu kor yeelo ugu ducaynaynaa oo aakhiradooda iyo adduunkooda u wanaajiyo dhammaan dadkii ka shaqeeyey aan la koobi karay, ama ganacsato ha noqdaan ama ciidan ha noqdaan, ya mid walba waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin sharfo.
Waxaan idin leeyahay yaanay noqon tii koowaad, maadaama sideed inaga horreysay. Dee inana waxaanu leenahay, maadaamaynu magaalo madaxdii labaad nahay, inaynu sideedda dambe aynu yeelano inaguna.
Waxaynu u mahadnaqaynaa dadka reer Burco dhammaantood oo si buuxda uga shaqeeyey inay nabadgelyo inoogu dhammaato borogaram kasta oo aynu ku qabsanno gobolka.
Anoo ku hadlaya afkii degmada Burco, 80% agabka halkan lagu soo bandhigayay wuxuu ah waxyaabaha dibadda laga keeno. U tafaxaydataan maalinta maanta xigta sidii qarankani hantida uu leeyahay looga soo saari lahaa waddanka, loona dhiirigelin lahaa, idinkoo adeegsanaya awoodda ganacsi ee qarankani leeyahay, awoodda ganacsi ee gobolkani leeyahay.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno xafladdaas oo bishay gobolkii iyo magaaladiiba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa ganacsatada qeybaheeda kala duwan ee kusoo bandhigtay carwada sagaalaad ganacsigooda.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaada sharaf lagu maamuusay goobihii ganacsi ee ka qayb qaatay carwo ganacsiyeedka iyo xubnihii shaqaalaha ahaa ee suurtageliyey inay carwadu qabsoonto. Khadar Hanad, warbaahinta Goobjoog, magaalada Burco.